Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay markabka Sea World oo dhowaan Puntland ay ku qabatay xeebaha gobolka Bari, iyada oo dowladdu ugu yeertay falkaasi mid afduuba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay cambaareyneyso waxay ugu yeertay afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Sea World. Dowladda ayaa sheegtay markabku inuu kusii jeeday dekedda magaalada Muqdisho isaga oo siday qalab ciidan loona waday xarunta tababarka ciidanka ee Turkisom, si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnadu waxay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah, ayaa lagu jiray war-saxaafeed kasoo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku inuu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Waxay sheegtay dowladdu in qodobka 45aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah uu dowladda Federaalka Soomaaliya si gaara ugu xilsaarayo difaaca amniga qaranka bad iyo berriba, islamarkaana afduubka markabkan oo ay fuliyeen kooxo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland uu si toos ugu xadgudbayo dastuurka ku-meel gaarka ah, islamarkaana uu dhaawacayo gobonimada, midnimada iyo madax banaanida qaranka. Dowladda ayaa sheegtay in sida ku cad xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha UNCLOS ee 1982-dii, uu fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid si sharci ah ogolaansho uga haysta dowlad uu hoos imaanayo qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay inay dalbanayso in si deg dega oo shuruud la-aana loo sii daayo markabka, maadaama uu sido shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaaca oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Waxay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, islamarkaana waxay ugu baaqaysaa inay kala shaqeyso dowladda federaalka xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isku socodka maraakiibta ku shaqeysa ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Waxay caddeyneysaa inay ka go-an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimada ah iyo maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadnimada, iyada oo loo raacayo xeerka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay iyada oo ilaalinaysa dastuurka Jamhuuriyadda in marnaba aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax bannaanida qaranka iyo amniga badda. Sii haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxa ay horseedaysaa in dowladda federaalka ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo furdooyinka xudunta u noqda falal burcabadeednimo ah oo lid ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah, tallaabooyinkaasi oo ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ah ku maraya badda Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ugu baaqayso dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo ay ku jirto Puntland inay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ee dowladda federaalka ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo maareynta madax bannaanida. Faragelin kasta oo aan sharci ahayna ay halis gelinayso amniga qaranka iyo midka gobolka. Cabdixafiid Nar, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.